Dhammaan dhibaatooyinka soo gaara Soomaaliya waxay ka soo gaareen badda. Dhibaatooyinka maanta taaganna waxay ka imaanayaan badda. Dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsana. Saa darteed waa markii u horreysa taariikhda oo shir loo qabanayo Soomaaliya oo looga hadlaayo arrimaha badda. Tusaale ahaan, Soomaaliya inay Soomaaliya ay qarnigii 19aad guumaystaha reer Yurub inay yimaadiin oo Faransiisku qayb qaato oo Ingiriisku qayb qaato oo Talyaanigu qayb qaato oo Ingiriisku haddana qayb kala qaato oo Soomaaliya cadcad loo qaybiyo, waxaa u sababahay badda, arrimaha badda. Dhammaan waxay raadinayeen bad. Marka dhibaatada Soomaaliya ka taagan iyo kala qaybinta waxay ka timaaday arrimaha badda. Haddana markii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad markay dhaceen, Soomaaliya in laysku qabsado oo dib loo kala qaybiyo oo haddana dagaalkii koowaad dhale, haddana waxaa u sameeya arrimaha badda. Soomaaliya markay dowlad noqotay 60kii, quwadihii caalamka ka jiray galbeedka iyo barigu in Soomaaliya ay ku dagaalamaan oy kala jiitaan Maraykan iyo Soviet Union, haddana waxaa u sabab ahaa arrimaha badda. Waa geopoliticska aan ku naalo waaye. Marka dhammaan dhibaatooyinka aan maanta la noolnahay waa dhibaatooyin ka dhashay faham la'aanta geopoliticska Soomaaliya ay ku taallo iyo akhrinta la akhriyo geopoliticska oo ah geostrategy, oo ah sida looga jawaabo geopoliticska. Maanta 66 sano kadib oo ay Soomaaliya sheeganayso inay tahay dowlad, dhibaatada ka taagan waxaa aasaas u ah geopoliticska Soomaaliya ay ku taallo iyo maqnaanshaha geostrategy, sidii looga jawaabi lahay ama loola falgeli lahay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca oo ganacsiga adduunyada ama dhinaca resourceka. Saas darteed dadka Soomaaliyeed meesha aragta joog, haddaad joogto Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho, doesn't matter, macno ma laha. Waxaa macno leh inaad fahantid xiriirka ka dhexeeya geopoliticska iyo geostrategiga oo loo helo caqli Soomaaliyeed oo dhibaatada ka imaanaysa badda dalkan looga difaaci karo quwadaha dibadda oo danaynaya. Marka aan arrimahan ka hadlayno geopoliticska iyo geostrategiga, markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Somali national interest. Whether you located doesn't matter. Meesha aad joogto muhiim maaha. Waxaa muhiim ah inaad tahay Soomaali, inaad fahmaysid dalkan dhibaatadiisu meesha ay ka timid, maanta meesha ay taagan tahay iyo sida dhibaatada looga saari karo. Saas darteed siyaasiyiinta Soomaalida, inaad heshiis tihiin, inaad mucaarid tihiin, doesn't matter, macno ay samaynaysa ma jiro. Waxaa muhiima inay fahmaan siyaasiyiinta Soomaalidu xiriirka ka dhexeeya geopoliticska iyo geostrategiga oo dalkan iyo dadkan la mideeyo, dhibaatadan laga saaro.